Horta waxaan leeyahay waa guul usoo hoyata Soomaaliya inta ka shaqaysay, min madaxweyne, ra-iisul wasaare, ilaa iyo mataqaanaaye golihii xalay inoo joogay ee martida inoogu ahaa. Mataqaanaa, waxaan leeyahay hambalyo Soomaali weynna. Waxaan leeyahay waa guul usoo hoyata Soomaaliya. 1992-dii ayaa waxaa la saaray Soomaaliya cunaqabateyn hub. Qaranka iyo mataqaanaa awooddiisa waxaa hoos mar walba aanan waxba badan iyo meelo badan oo gaari lahayn, iyo meesha hadda khawaarijta ay nala soo gaartay nalama soo gaari lahayn haddii ay jiri lahayd inaan saansaan ama awood aan u leenahay inaan keensan karno wax lagula dagaalamo cadowga dalka kusoo duulay, haddii ay ahaan lahayn khawaarij iyo haddii ay ahaan lahaynba dad kaleba. Waxaan leeyahay hadda waxay noqon doontaa saansaan qurux badan. Cadowgana waxaan leeyahay Soomaalida, walaalow, hubna la siiyo. Horta wax adi aad soo gadan kartid, inta meel tagtid aad soo gadan kartid, hadday drones noqon lahayd, hadday hubka culus noqon lahayd, haddii hub cadow la iskaga celin karo ay noqon lahayd, waxyaabaha awoodda yaroo inta naloo keena 40 xabo AK-47 la yidhaha dowlad hebel idinkugu deeqday, waxba nagama deeqaan. Weelba waxaa Ilaahay lagu baryaa. Waxay noo noqon doontaa saansaan wanaagsan. Waxay ciidanka qalabka sida waxay heli doonaan awood buuxda ay ku dagaalgalaan, iskaga celiyaan cadowga. Qalbi moogtahay gaajo guri ogaan hayse, gaajo guri og, gardarro garba og iyo gaajo guri og labadaba waa ogtihiin xaaladeeda. Gaajo guri ogaana haysay. Haddana waxaan leenahay waxaan helnay awood aan kaga hortagna khawaarijta, ciidankeenna ay kalsooni ku helaan. Ciidanka qaranka maanta waxaan leeyahay waxaa haysatiin awood buuxda oo inta baxno aan idinkugu soo gadi karno wixii la rabo loo baahdo loo soo gadi karo, xukuumadda ay ugu shaqo tagi karto ama ay hub culus iyo hub ay khawaarijta kula dagaalmaan ay ugu soo gadi karto, lagu dagaalami karo. Maanta waa dhammaystiranahay, ummadda Soomaaliyeedna waa guul usoo hoyatay. Maantana waa ka gudubnay xilligii la dhihi lahaa waxay hubka Soomaaliya haddii loo fasaxo dhibaata ka imaanaysa la dhihi lahaa. Dalkan qaranaa yimid, waa laga gudba qabiilaysigii, waa laga gudba kooxkooxaysigii, qaranaa la isugu tegey, awood qaranay mare, waana guulaysanaynaa insha Allah. Walaalow, horta wiilka ka yimid ATMIS horta wayna caawiyeen, mana ku xadgudbaayo, laakiin wiilka Soomaaliga ah meel adi aad taqaanid iyo meel aad aqoon horta labay ku kala tahay, inaa ogaataa la rabaa. Wiilka Soomaaliga oo qalabkii ama awooddii ama booshka iyo awoodda iyo mataqaanaa bullet proofka, jaakadaha proofka ama awoodda maanta qalabka buuxo oo dhammaystirno ciidanka ATMIS ay maantay awoodda ay Soomaaliya ku joogaan u horseeday, wiilka Soomaaliyeedoo helay waxaa aaminsanahay inuu ka karaamo badan yahay, kana qiimo badan yahay, kana sharaf badan yahay 50 wiil oo waddamo shisheeye looga keenay. Taasaa aaminsanahay. Horta almuhim waxaa waaye inaysan waxyaabahan la keenay inaysan fariinta u diray waxay tahay in ay sidii waddada saxda ahayd ama sidii loo baahna inay u isticmaasho dowladda, wadda saxa ay u isticmaasho, qaran ahaanna loo isticmaalo, lagana ilaaliyo qabiilaysi iyo inuu qabiil hubkan gacanta u galo. Mana u geli doono, waaba kuu sheegaba, qarana waxaan ku leeyahay loo gudbay.